Dadka qaba xanuunka loo yaqaano dhimirka ama waalida ayaa waxaa la sheegaa in sanadihii lasoo dhaafay si weyn ay ugu soo badanayeen gudaha dalka Soomaaliya. Sababta keentay kor u kicidda cudurka dhimirka ayaa waxaa loo badinayaa dhaqaale xumida dalka ka jirta, shaqo la'aanta, isticmaalka mukhaadaraadka iyo dowlad la'aanta Soomaaliya muddada 30-ka sano ah. Inkastoo ay jiraan dad badan oo weli la ildaran xanuunka dhimirka laguna arkayo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, ayaa haddana waxaa magaalooyinka qaar laga hirgeliyay xarumo lagu xanaaneeyo dadka qaba cudurka dhimirka. Xarunta daryeelka dadka uu ku dhacay cudurka dhimirka ee magaalada Boosaaso, Boosaaso Mental Health Center ee Puntland, Soomaaliya, ayaa waxaa magaalada ka hirgeliyey dad iskood isku xilqaamay. Sanadkii 2012-kii ayaa la aasaasay xaruntan kadib baahiyo badan oo loo qabay, iyadoo ay aasaaseen dad isugu jira culimaa udiin, ganacsato, odayaal dhaqameed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. 8-dii sano ee lasoo dhaafay xaruntan waxaa Rabbi uu caafimaad uu ka siiyey dad aad u fara badan oo xilligii la keenay qabay xanuunka dhimirka. Cismaan Cali Xasan waa maamulaha xarunta daryeelka dadka dhimirka qaba ee magaalada Boosaaso. Waxa uu faahfaahin uu ka bixinayaa muddadii xaruntan ay dhisneed iyo weliba dadkii kusoo xarooday, kuwa caafimaadku Eebbe uu ka siiyey. Waxa uu sheegay marba marka ka dambeysay inay soo kordhayaan dadka.
Muddadaas dadka aan qaabilnay waxay kor u dhaafayaan nin 2,400, inkastoo dadku ay laba kala yihiin, inpatient iyo outpatient. Dad waxaa jira magaalo dawada qaata, laakiin magaalada ku qaata, oo dee dad iska fiican ah oo shaqaysto oo xanuunkooda ogo, haddii Allama kuuro magaaladooda ku jiro oo ku asturan, alxamdulilah, iyo dee dad xanuunka uu ka muuqdo oo ama xaruntoo kaleeto lagu xanaaneeyey oo lagu hayay ama dee siyaabo kaleeto loola macaamilay. Waxaa jira sidoo kaleeto dadkaas aan kuu sheegayno oo outpatientka, waxaan u sameynaa ayaga laftirkooda xitaa follow up baan u sameynaa. Waxaan u sameynaa home visit, guryahoodaan marmar ku booqanaa, xaafadahooda oo aan kaga warhaynaa. Marka kole hadda shaqaduna waa ay socotaa, marba marka kasii dambeysana waxaad u moodaa in farqiga dadka dee xanuunka qaba ay soo kordhayaanin baan u malaynaysaa, baad mar walba moodeysaa, iyadoo waxa weeye aan wax dee ziyaadaya markay noqoto cid ama dawo ku siisa ama cid xarun weyn ku siisa ama haddii Allama kuu ron yahay cid kusoo boodgalaysa, ama hay'ad ha noqoto ama dowlad ha noqoto, waxyaaba noocaas iyadoo aan la helayn, haddana waxaa moodaa garaafka inuu kordhayo dadka xanuunakani uu ku dhacayo marba. Wallaahi horta marba marka kasii dambeysa way sii kordhaysaa. Sababaha keenayana de waxyaabahan waa iska dareemi kartaa, nin wadankii oo iska burbura, civil society-gan, dagaaladan sokeeye, tahriibka, haddii Allama kuu roon yahayay drugskii oo dhulkii ku badan, dhaqaale xumada qeyb bay ka tahay. Waa waxyaabaha xanuunka cause garaynaya oo badanaya dartood baa waxay sababayaan in dadkii xanuunka qabay ay soo kordhaaneen, taasaa sababaysa.
Waxa uu sheegay marba marka ka dambeysa inay soo kordhayaan dadka dhimirka qaba ee la keenaya xaruntan, isagoo sheegay inaysan jirin hay'ad iyo weliba dowlad garab ku siisa taageerada dadkan iyo garab qabashadooda.
Xaruntan cid hadda support garaysa ama dhaqaale ku taageerta, ama dowlad ha noqoto ama hay'ada ha noqoto, midna ma jiraanin. Waa xarun ku shaqaysa dadkaas IDPska iyo haddii Allama kurubi host community-ga iyo dadka homelesska kulliba saacida. Haddana ma hesho cid caawisa oo bannaanka ka taageerdha, hadday noqon lahayd dowlad ama hay'ad.
Xasan Jeelaan Cali Xasan Haykel, Kalsan TV, Boosaaso.